Maanta Ibraahim wakaayna hor fadhiya, waa ninkaa dee xoogaa dhalinyarada ah. Waxaa ku jiray galkiisa shahaadadii uu saxeexay madaxweynuhu ee dilka ahayd.
Komishinka Xuquuqul-Insaanka Qaranka Somaliland oo kaashanaya dad muxsiniina ayaa ku guulaystay inuu xorriyadiisa helo maxbuus Ibraahim Aadan Maxamed oo loo yaqaana Baydhabo, oo muddo dhowr iyo 20 sano ah u xidhnaa dil uu geystay. Maxbuuskan ayaa xilli la amray in la qasaaso, balse qadarka alle aanay dhicin. Komishinka Xuquuqul-Insaanka Qaranka Somaliland ayaa qayb ka ahaa magtii laga bixinayay maxbuuskan iyo dad muxsiniina ahaa iyagu u kacay in maxbuuskan laga bixiyo magtii loo haystay. Caaqil Cabdalla Iskoor oo ah dhinaca dhibanaha ka ahaa maxbuuskan ayaa isagu xusay in qorshuhu ahaa in la qisaaso maxbuuskaasi, balse aanay dhicin.
In badan ayaanu isku soo noqnoqonnay oonu marba kala tagnay oonu haddana isku soo noqonnay. Akhritaankii waxaanu wadna wadda waa ka heshiin. Maanta Ibraahim wakaayna hor fadhiya, waa ninkaa dee xoogaa dhalinyarada ah. Waxaa ku jiray galkiisa shahaadadii uu saxeexay madaxweynuhu ee dilka ahayd. Dee nasiib wanaag wakaa maanta ka nool ee dibadda ka jooga, Ilaahay ma qadarin. Markaa looma yareysanoo in la qisaaso ayuu qorshuhu ahaa. Marka annaguna waxaanu ahayn ciddii dhinacii dhibta loo geystay odagooda baan Caaqil Cabdillahi Yusuf Kabadhe ayaan ahay.
Sidoo kale odayaashii ka shaqeeyey in magta laga bixiyo maxbuuskan iyo odayaasha maxbuuskan ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, islamarkaana arrinkan soo dhoweeyey.
Tii uun baanay ku samreen oo ay ku samreen. Ilaahayna waa kan maanta gaarsiiyey in muddadaa 20 sannadood ku dhow uu dee diyadii dub loogu galo, arrintiina dub loo galo.
Gaadhay. Ilaahay mahaddii waxaa maanta la soo gaadhay inuu Ibraahim uu xabsigii ka soo baxo, diyadii laga bixiyo. Markaa ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa eheladii diyada lahayd oo naga aqbashay oo oggolaatay in Ibraahim dilka laga cafiyo, diyana loogu bedelo, diyadiina ay qaataan. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa bulshada ku nool reer Somaliland iyo ina ka mida oo qurba jooga oo iyo dad inaga maqanba leh oo dhammaantood ka tacab galay muddadaa aanu soo wadnay sanadka gaadhaysay. Marxalado kala duwan bay nala soo martay.
Waxaan uga mahad celinaynaa kaalintii ay ka qaateen. Ilaahay subxaanahu watacaalana miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Waxaan kaloon u mahad celinaynaa Caaqil Cabdilaahi iyo odayaashii reerka dhibana ahaa oo runtii si fiican noo soo dhaweeyo, muddo fara badan aanu kulanay, ka wada hadalnay howshan, oo markii dambe nala qaatay. Oo run ahaantii reerkan waxaan kaloon uga mahad celinaynaa maadaama dilkii ay ka cafiyeen oo ay ogolaadeen inay magtii qaataan. Ilaahay baana mahadlay, alxamdulilah.
Maxbuus Ibraahim Aadan Maxamed oo loo yaqaana Baydhabo oo muddo dhowr iyo 20 sano ah ku xidhnaa xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa una xidhnaa dil uu geystay ayaa dareenkiisa ka hadlay.
Waxaan ahay maxbuuskii xabsiga ku jiray ee laga soo daayey xabsiga Hargeysa ee dilka loo haystay muddada 20-ka sano iyo adiga dheeraadka ku jiray. Ilaahay baa mahad iska leh. Dee nolosha adduunyana waaba ka quustayba. Marka sida runta xaqiiqada laga hadlaa, waaba ka quustayba. Marka dadkiinan ayuu Ilaahay iikiin soo diray. Marka waad ku mahadsantihiin, aad iyo aad baan idinkugu mahad celinayaa.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka Komishinka Xuquuqda Aadamaha Qaranka Somaliland.
Ibraahimna waxaan leeyahay, muxuu ahaayey, hawshii maanta ku gabagabowday ee maanta weliba talagalka kaagamay hadhin, ay weliba doonayaan inay dib kugu celiyaan wadankaaga halkii aad doonaysid iyo hooyadaas ay ku arki lahayd ee 20 sannadood aan ku arkin oo kaa quusatay oo dhimasho iyadu niyeysatay.
Dhibta nagu sii haya waxa weeyaan dadka aan lahayn cid u hadasha amba cid wax u ururisa. Ibraahimna waxaan odhanayaa un dee adduunyada Ilaahay kuu soo saar ood ka quusatay, haddana dee nolol labaad baa Ilaahay ku siiyey. Dee waa tacabkeeda mid Ilaahay mid iyo kii adduunkaba ayaad geli doontaa haddii Alla idhahdo. Ilaahayna kugu guulay.